Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka oo idiin diyaariyay Calandoon TV. Madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo mar kale kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb. Madasha xisbiyada qaran oo ku baaqay in gurmad loo sameeyo dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle. Dad ka soo barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle oo soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha degmada Wadajir. Madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa mar kale kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb waxaa xalay goor dambe kusoo dhammaaday kulan saacado badan qaatay oo halkaas ku dhex maray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Kulanka waxa uu qeyb ka ahaa shirka dowladda federaalk ah iyo dowlad goboleedyada uga socda Dhuusamareeb, kaas oo looga hadlayo marxaladda kala guurka ah ee dalka marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka soo socota ee dalka. Kulankii xalay waxaa si adag looga dooday hanaanka loo gelayo doorashada soo socota, kaas oo laba mowqif oo kala fog la kala taagan yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkeysanaya in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo ku saleysan sharciga uu ansixiyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halka madaxda dowlad goboleedyada ay ku doodayaan in waqtiga dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod, sidaas darteedna la aado doorasho dadban. Dhowaan ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shir u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, taa oo la filayo inay kasoo baxaan arrimo la xiriira masiirka dalka. Madasha xisbiyada qaran ayaa ku baaqay in loo gurmado dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameynayo gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo uu fatahaad ka sameynayo webiga Shabeelle. Sheekh Shariif ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in si deg deg ah loo caawiyo shacabka magaalada Afgooye oo hadda u muuqda kuwa go'doomaya.
Webiga Shabeelle oo runtii dhibaatooyin geystay, deegaanada ugu badanna ay yihiin Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Jubbooyinkana sidoo kale hadda sidaas si lamid ay uga jiraan. Marka sidaa ogtihiinba, dadka Soomaalida waa dad dagaallo sokeeya ka soo baxaya, weli beerihii iyo xoolihii iyo xirfadihii lagu noolaay sidii la rabay uma shaqeeyaan. Burburkii weli saameyntiisiyaa ka jirta. Marka howlahan oo kale ay dhacaan ama fatahaaduhu ay yimaadaan, waxay dhibaato gaarsiinayaan dadka danyarta oo ewelba la daalanaay wax soo saarkoo aada u yaraaday, kuna saamoobay amniga iyo burburkii gaara dalka. Marka sida aad la socotiin, madashu beryahanba waxay la socotay oo si dhow ula socotay saameynta aan fiicnayn oo ku yeelatay biyaha webigu ay ku yeesheen labada gobol ay ugu daran oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Balcad iyo tuulooyinka la xiriira, degmada Afgooye iyo tuulooyinka la xiriira. Waxyaabaha naloo soo sheegay waxaa ka mid ah Afgooye oo kale biyuhu inay masaajidka xataa inuu usbuuc xiran yahay. Marka maadaama ay sidaas tahay, dadka Soomaalida waxaa looga bartay marka duruuftan oo kale ay timaado in laysgarab istaago oo dadka dhibaatadu gaartay gacan la siiyo, gaar ahaan dadka waxhaysta. Madashuna dadaalay waddaa arrintaas looga jawaabayo, ama dadka ha booriso ama ayadu laftigeedu dadaal dhinaceeda ha muujiso. Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano fursaddan aan ugu baaqno dowladda kumeel gaar, dowladda iyo maamul goboleedyada iyo maxaan ku idhaahdaa hay-adaha gargaarka adduunka inay caawiyaan dadkaas, garab istaagaan. Si gaara waxaan rabnaa inaan ula hadalno dadka waxhaysta oo Soomaalida Ilaahay wax siiyey. Maalinta la rabo inay dadkooda garab istaagaan maanto kale waaye. Marka waxaan leenahay garab istaaga dadka. Dhinac kale marka laga fiiriyo, in marna daadad dadka ay qaadaan, marna abaaro ay jiraan, laftigeeda waa arrin maskaxda aan ku hayno u baahan in aada looga fikiro. Webigan waa khayr Ilaahayna siiyey, ama labada webiba aan dhaho, laakiin haddana marna waa guraan, marna biyo badan ay keenaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan roobka dartiis waa, laakiin sida naloo xaqiijiyey waxa ugu daran oo saameynta ugu xoogan yeesha waa webiga.
Saameyn waa leeyahay roobku. Xalay waxaad la socoteen in magaalada Muqdisho meelo ka mida ay dhibaatooyin oo roobku geystay oo guryo soo dumeen. Marka intii ku dhibaatootadana, dhibaata kasoo gaartana, Allaha caawiyo. Muhiimadda aan usoo istaagna waxaa waaye in loo istaago dadkaas in la caawiyo, waana arrin waajib nagu ah oo la rabo inaan ka wada qayb qaadano, gaar ahaan dadka Ilaahay uu xoolo siiyey oo maanta awoodi kara, inaan waxba laga yaraysanin. Qof la arkaba inta tabartiisa ah uu kari karo inaan la fududaysanin. Kasoo qaad maanta adoo u baahan in lagu garab istaago, dadka dhibaatadu gaarto waa sidaas oo kale. Marka haddii aan la dhaqaaqi karin oo dadkii guryahooda ay ka baxaan, roobka waxaa la socda cudurro, kanaaca iyo waxyaaba badanaa la socda. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ha loo soo gurmado, guda iyo dibad. Dadka dibadda jooga laftigooda waxaa laga yaabaa inay wax uun ka qayb qaadan karaan intay la egyihiin. Dowladihii ku howlanaay oo usoo dhaqi jiray wanaagga iyo inay dadka garab siiyaan, ayagana annagoo uga mahad celinayna waxay hore u sameeyaan, haddana waxaan leenahay sidoo kale baahida weli waa taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarno webigaasna inuu biyihiisa noo haayo, marka ay bataanna meelo lagu kaydiyo aan samayno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, si fiican looga faa'iidaysto dadkan hadda maalin walba dhibaatadu haysato inay dhibaatada ka baxaan.
Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka, waxa uuna sheegay in weli ay qabaan walaac ku aadan in aan la gaarin go'aan mideysan oo ku aadan doorashada Soomaaliya.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Annagu madasha mowqifkeeda ku aadan doorashada ma qarsoona. Qoraal ahaanna waa horaan ugu sheegnay, marar badanna idaacadaha waan ka sheegnay. Shaqooyin badan oo ku saabsan doorashada oo muddo hore in lasoo qabta ay ahayd oo lasoo qaban waayey ayaa jira. Maanta waxaan joognaa, muxuu ahay, bishii Julaay yaan sii gabagabadeedii aan kusii jirnaa. August iyo September, October 15-keediina waa waktiga oo senatorka ama xildhibaanka ugu horreeya baarlamaanka waktigii la doortay waaye. Ilaa, muxuu ahay, sida la sheegay December aakhirkeeda laga gaarayana waaba baarlamaanka xilligiis waa ku egyahay, madaxweynuhuna waa kasii dambeeya. Waxa asalkaa doorashada Soomaaliya ka asalkaana waa baarlamaanka. Haddii baarlamaan aanu joogin, jidkan aanu kusoo jirin oo aanay muuqanin siduu baarlamaan ku imaan lahaa, waa arrinta khatarta leh oo aan ka diidnay in firaaq dastuuri ah oo crisis cusub dalka galana in badanaan ayadana aan dowladda iyo hoggaanka maanta jooga uga dignay. Laakiin weli waxba kama soo 3 sano ay bartii lasoo dhaafana waxba lagama qaban. Maanta oo gabagabadii la joogana weli waddada la aaday afartii su'aalood ee aan sheegi jirnay weli jawaab looma hayo. Doorasho ma dhacay mise ma dhacayso? Maanta qof si rasmi uga jawaabi karo waa dhacay dhihi kara malaha. Doorashada dhacaysa waa nooceena lagama jawaabi karo ayadana. Muxuu ahaa, yaa maamulaaya lama garanayo weli doorashada. Marka su-aalahaas waa kuwaan weligan sheegi jirno o dhihi jirno war su-aalahan ha laga jawaabo. Haddaa aragteen oo xasuusteen, waa su-aalihii 2017-kii bilowgeedii guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari uu yidhi waxaa loo baahan yahay waa maanta shaqadeeda ha la qabto. Oo raantii laba kun iyo wuxuu yidhi 2019 doorasho lama qaban kara yaa nala dhihine, maanta haddii la qaban karo ama aan la qaban karin hanaloo sheego. 2019 uu ka cararayo, ka qaylinayo Jawaari, guddoomiyihii Jawaari, laakiin 2020-kii bartamaheedii kabacdiya doorasho lama qaban karo iyo sidaan la leeyahay. Marka arrin waa horta midaas. Dhuusamareeb waxbaa ka socdo. Labadii, muxuu ahay, lakab ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd, dowladda dhexe iyo dowladda isugu tegay. Waan rajaynaynaa, muxuu ahay, in ay wax fiican oo ummadda Soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka jiha u yeelo oo ka jawaaba su-aalahaas inay ka soo baxaan waan rajaynayna haddii Alla yidhaha. Sidaasaan ugu ducaynaynaa. Laakiin sida rasmiga madasha mowqifkeeda waxa waaye doorashadii maadaama wixii lasoo loo in lasoo qabto loo baana la qaban waayo, doorasho kasta noocay doonta ha ahaatee oo inta laga wada tashaday dadka Soomaalida isku raaceen oo laysla ogolaaday, ma aha inta Dhuusamareeb joogta keliya, macal inta ka maqanne inta loo soo bandhigay oo loo yeeray ama loo yimiday laga tixgeliyey ogolaadeen, doorashadaasaa madasha doorasho u ah. Mid gaara oo madashu ay leedahay oo ay gooni ula cararaysahay ma jiro. Waxaan rabnaa doorasho wada ogol ah, raalli laga yahay, maadaama sharcigii doorashadii loo sameeyey iyo wakhtigii loo sameeyey kuma qabsoomi karta la yidhi, oo guddigii madaxa bannaanaay uu yidhi, oo dowlad goboleedyadii ay, muxuu ahay, baaqo ugu horreeyo Dhuusamareeb ka soo saareen ay ahayd doorasho qof iyo coda ma dhici karto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyihii degmada Wadajir, isagoona u magacaabay gudoomiye cusub. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xilka ka qaaday gudoomiyihii degmada Wadajir Cabdiraxmaan Aw Cali. Gudoomiye Cumar Finish ayaa gudoomiyaha degmada Wadajir u magacaabay Bashiir Maxamed Cali. Waxa uu gudoomiyaha cusub ee degmada Wadajir uu kula dardaarmay in si degdeg ah uu wax uga qabto dhibaatooyinka ka jira degmada Wadajir. Degmada Wadajir ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray cabasho ay dadka deegaanka ay ka muujinayeen maamulka degmadaasi. Dad ka soo barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ee uu ka geysanayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Lafoole. Fatahaadaha uu webiga Shabeelle ka sameynayo deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sabab u noqday inay soo barakacaan boqolaal dadweyne oo ku noolaa deegaano iyo xaafado ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkii ugu badnaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay kasoo barakacay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Afgooye iyo tuulooyin badan oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo soo gaaray deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho. Dadkan oo isugu jira waayeelo, haween, caruur iyo dad kale oo qaba baahiyaha gaarka ah ayaa hadda wajahaya hoy la'aan, cunno yari, iyada oo ay usii dheer tahay in aysan haysan daryeel caafimaad oo ku filan.
Waxaan ka soo barakacay degmada Afgooye, qaas ahaan ay tira gol. Baahiyaa iga keentay, biyaa iga keenay, been makuu sheegayna, biyaa iga keenay, biiba webiga iyo macal roob barakaca weyna ka dhacay meesha. Hooy waa rabnaa, biyo waa rabnaa, musqul waa rabnaa, arad waa nahaayaa, wax kasta waa rabnaa, hunguri waa nahaayaa, waxaan nahaynana ma jiro.
Waxaan ka codsanayna hay-adaha adduunka wax bixiya, adduunka wixii xil garta, waxaan in nala ka qabto, in ummaddan loo kaalmeeyo, ummaddanna laka soo qabto. Kuma noolaa karno, lama ag noolaa karaan. War baktigooda miyaa la daawanayaa? War ha laga soo gaaro. 10 carruuri waa ii joogtaa, maxaan siiyaa? War ma adkaysan kara, wadnihii baa xanuunay. Weligay intii aan joogay, 95 aan jira, caloolxumada maanta aan dadkan ku qaba weligay maaran, weligay maaran, weligay maaran. Mayd kasta arkay, dhaawac kasta arkay, carabiya ku baxsaday arkay, dab baxsaday arkay, karaaca iyo balaayo dad ladaysa arkay. Maanta caloolxumadan haysa weligayna ma hayn.
Dadkan soo barakacay oo Afgooye ka yimid oo meel kasta ka yimid oo hadda biyaha ka soo cararay oo wax hor socda iyo wax daba socda midna aan la arag, dadkaasaa yimid. Inta kale dadkan waxa weye hooy ma haystaan, biyo ma haystaan, masquul ma hayaan, waxa weeye bahalka la yidhaha iskool ma hayaan, dugsi ma hayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka samafalka iyo dib u dejinta ee maamulka deegaanka Lafoole, Cabdiwaaxid Cabdulle Hiraabe, ayaa sheegay in dadkan aysan haysan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha, asagoona fariin u diray dowladda dhexe ee dalka iyo hay-adaha caalamiga ah si loo samata bixiyo dadkan kasoo barakacay gobolka Shabeellaha Hoose.
Dadkan ayaa ah dad aad u liita, aad u dhibaataysan, kana soo hayaamay hoyigoodii, alaabtoodii iyo wax alla waxay agab haysteen. Dadkan ayagoo faramaran oo wax ay haystaan aan la arag ayay soo gaareen deegaanka Lafoole. Dadkan waxay u baahan yihiin in la garab istaago, waxay u baahan yihiin hoyiyay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin alaabay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin raashinay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin kaalmo degdeg ah. Dhammaan hay-adaha waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badanna dadkan soo gaaraan, la soo garab istaagaan samafal. Dadka aan halkan ugu nimid waa dad aad u liita, ka soo barakacay guryahoodii, ugana soo barakacay fatahaadii webiga. Dadkan qaybo kala duwan degmada Afgooye ka soo kala kaceen, ayadoo ay horey u jireen qaar ka yimid Jannaale oo aan horey u dejinnay halkan, ayaa Afgooye ka soo barakacay boqolaal qoysoo kale, kuwaasoo ka soo kala barakacay Damaley, Dhagaxtuur, buundada yaree Afgooye ay tira. Dadkan waxaan ka codsanaynaa hay-adaha sida ugu dhaqsiyaa badanna inay yimaadaan lana tacaalaan xaaladooda.
Guud ahaan warkii caalamka oo aad kala socoteen Calandoon TV waa naga intaa, daawadayaal.